Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda 1da Luulyo oo ku aastaysan maalintii ay Soomaaliya ka xorowday gumaystihii Talyaaniga oo halkaasi ka hadlay ayaa dul istaagay in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka sifayn doonaan guud ahaan Soomaaliya gobolka.
Xorriyaddaas waa lagu soo caanamaalay, waana midda maanta aan ku faanayno oo dalkeennu inaanu gumaysi ku jirin aan sheegayno. Hase yeeshee waxaa u baahan faham gumaystaha beriga aabbayaasheen ay ka kiciyeen dalka, ajnebi soo duulay oo dibadda inooga yimid oo dalkeenna inuu gumaysto u yimid oo nugu midab aan ahayn, nugu diin aan ahayn, nugu dad aan ahayn ayay ahaayeen. Maanta waxaan la tacaalaynaa kuwa nugu dad ah oo annaga naga dhashay oo sheeganaya in ay nugu diin yihiin oo ah wiilashii iyo gabdhihii. Gabdhaha yaanan iska caayina, aan dhaho wiilashii aan dhalnay ah waaye kuwa maanta dadkeenna dhiiggooda daadinaya oo u taagan inay dadka Soomaaliyeed dhiiggooda daadiyaan, gumaysi kala geliyaan. Gumaysi macnihiisu waa maxay? Nin la addoonsadayo maxay ahayd, muxuu ahay heestii Soomaaliya ay toosoo ku jiray, ikhtiyaarka loo diidaan ahay, soo ma ahayn? Nin la addoonsado ikhtiyaarka, nin ikhtiyaarka loo diido la addoonsadaan ahay. Hadda haddii ikhtiyaarka lagu diiday oo haddii waxa adiga kula quman aad samayso waxa ka ku xigaa ay tahay waa ku qarxinayaa, waa ku dilayaa, qoortaan kaa goynayaa, dadka hortiisaan kugu bahdilayaa, waxa aad yeelan karta ma leh, fikir aad yeelan karta ma leh, ra'yi dunyo adduunye ma dhiiban kartid iyo mid aakhira intaba. Walaalayaal, maanta gumaysiga aan ku jirna kaas waaye. Waa inaan fahamnaa khawaarijtu waxeedu waa gumaysi oo aan dagaalkeeda ugu jirno. Maxaan ku yidhaahdaa inaan iska xoreyno. Waagii xorriyadda iyo isticmaalka dalku ay joogeen, taariikhyada dhacay ee Kili Asayle ay ka mid tahay, waa oo La Foole ay ka mid tahay, waa taariikh dugsaneeday halgankii dadkii Soomaaliyeed ee qaarkood culamaa'udiinku ay hoggaaminayeen iyo geesiyaashii ay u istaageen oo ay ka dhiidhiyeen. Maantana sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah oo ay horkacayaan samawadayaashooda, culamaa'udiinkooda, odayaashooda, akhyaartooda, waaye gabdho iyo wiilal sida ay u leeyihiin kuwa Shabaab yidhi maya meel kastoo ay ku nool yihiin, kuwa si gaara ay u taabatay oo miyiga Soomaaliya ku nool oo ay u diideen xorriyadda, oo ay u diideen inay beeraha tacbadaan, oo ay u diideen inay xoolo dhaqdaan, kana urursadeen oo ay ka qaateen wixii ay haysteen. Beer haddii la tacbay wixii lasoo saaro way qaateen. Xoola haddii la ilaalinayo oo bar la ilaalinayo bartiina way qaateen. Kadibna intaasay dadka ugu dareen. Isticmaar ka weyn miyaa jira, walaalayaal?